Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabdii 25-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a toogasho xalay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo xiisad culus oo ka dhalatay dilkaasi. Waa la joojiyey salaadaha taraawiixda, lagumana dukan karo masaajidda. Sidaasi waxaa ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo xukuumadda faray tayeenta adeegyada caafimaad ee xarumaha karantiilka COVID-19. Madasha xisbiyada oo war ka soo saartay heshiisyadii Galmudug iyo Jubbaland. Fly Dubai oo amarada dowladda federaalka Soomaaliya u jebinaysa raaligelinta Somaliland darteed. Iyo Jarmalka Ingiriiska oo si toos ah u bilaabay tallaal lagula tacaalayo COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku horreysiinayaa oo aan ku bilaabayaa. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay isgoysyada Jubba iyo magaalada waa isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho kadib markii qof shacab ah loo dilay inuu jabiyey bandowga saaran magaalada Muqdisho darteed. Dilkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kaasi oo sidoo kalena dhaawacay qof kale oo rayid ah, siday goobjoogyaal u sheegeen warbaahinta. Qofka la dilay ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaana dilkiisa ka dhashay banaanbax ay dadweyne caraysan taayaro ku gubaan ama ku gubeen inta u dhexaysa isgoysyada Jubba iyo dugsiga bartamaha oo u dhow halka uu dilku ka dhacay. Sida ay sheegeen goobjoogyaal la hadlay warbaahinta, askariga dilka geystay oo ka tirsan ciidanka booliska ayaa ku sugnaa oo uu kusoo tegay bartamaha kontarool ee ciidanka booliska oo markaasi ku hubinayeen gaadiidka. Wiilka la dilay iyo gabadha dhaawaca ayaa la sheegay inay fadhiyeen bannaanka guri ku yaala agagaarka wasaaradda boostada, waxaana dilka uu yimid kadib markii ay diideen amar uu bixiyey askariga dilka geystay oo ahaa inay guriga galaan. Ka hor dilka ayaa la sheegay in markaasi inay hadallo isweydaarsadeen askariga iyo labada qof ee shacabka ah, mana cadda waxay ahaayeen hadalladaasi. Wiilkan dhallinyarada ahaa ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee loo dilo bandowga ay dowladdu ku soo rogtay caasimadda ee la sheegay in ujeedkiisu uu yahay yareynta faafitaanka cudurka coronavirus. Bandowga Muqdisho ayaa laga bilaabo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan wuxuu bilaabanayay 7da habeenimo, waxaana shacabka qaar ay walaac ka muujiyeen inay mararka qaar adag tahay in dadka markaasi oo idil ay xilligaasi ku sugnaadaan guryaha, maadaama ay jiraan dad ka soo afura xaafado kale oo aan markaasi awoodin afurka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay go'aan la xiriira salaadaha markaasi cishaha iyo sidoo kale taraawiixda ee masaajidda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la mamnuucay in salaadaha cishaha iyo taraawiixda lagu tukado masaajidda magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa lagu amray in salaadaha taraawiixda iyo cishaha guryaha lagu oogo, loona hoggaansano ama loona hoggaansamo amarka bandowga ee dowladda Soomaaliya habeenkii ay soo rogtay si looga hortago faafitaanka safmarka ah ee COVID-19. Bandowga ayaa markii hore bilaaban jiray 8da habeennimo, hase yeeshee waxaa lagu sameeyey isbeddel, waxa uuna laga bilaabo habeenka koowaad ee Ramadaan oo xalay ku beegneyd bilaabanayay 7da habeennimo oo ah xilli aan weli la gaarin salaada cishaha. Go'aankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay masaajidda uga mamnuucdo qaar ka mid a salaadaha, iyada oo maalmo ka hor ay ka laabatay go'aan qorsheeyey markaasi la qorsheeyey in la doonayay in lagu xiro masaajidda gebi ahaanba. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa maalmo ka hor amartay in la xiro goobaha wax markaasi weysaqaadka iyo musqulaha ama suuliyada ee masaajidda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey u soo saartay go'aano adag oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo mamnuucday isu imaantinka dadka, soona rogtay bandow xilligii habeenkii ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda faray tayeenta adeegyada caafimaad ee xarumaha karantiilka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga qayb galay dhanka internetka kulanka guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 ayaa ka xog wareystay dadaalada lagu xakameynayo cudurkan, caqabadaha iyo baahida caafimaad ee ka jirta dalka. Guddiga ayaa u soo bandhigay madaxweynaha xog ururin ay ka diyaariyeen goobaha karantiilka caafimaad, taasi oo ay ka muuqatay inay jirto baahi xooggan oo la xiriirta qalabka caafimaad, gaar ahaana neefsiyaha bukaanada. Waa neefsiyaha bukaanada, waxaana madaxweynuhu faray xukuumadda in ay si degdeg ah uga howlgasho keenista qalabkan.
Mas'uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteenna uu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida aafeeyey. Muhiimadda ugu weyn waa inaan dadaal kasta gelinnaa ka hortagga cudurkan, innaga oo xoojinayna tayada iyo adeegyadeenna caafimaad. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xooggan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal ee xakameynta cudurka COVID-19 iyo guddiga heer dowlad goboleed, arrintaasi oo muujinaysa sida ay u garowsan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed halista caafimaad ee ku xeeran oo ay tahay in ay wadajir iyo midnimo u wajahaan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ama inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan samata bixinta dalkeenna, isagoo ku bogaadiyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, laamaha caafimaadka dalka iyo guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 dadaalka mugga weyn ee ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dadaalada iyo bulshada rayidka iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ay ka geysanayaan ka hortagga cudurka coronavirus, iyagoo kaalin mug leh ka qaadanaya wacyigelinta iyo garab istaagga bahda caafimaadka ee dalka. Madasha xisbiyada qaranna waxay markaasi war ka soo saareen heshiisyadii Galmudug iyo Jubbaland. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa soo saaray warmutiyeed ay uga hadlayeen heshiisyada ay gaareen dhinacyada siyaasadeed ee isku hayay Galmudug iyo Jubbaland. Heshiisyadan ayaa waxaa gaaray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa heshiis gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxda golaha isbeddeldoonka Jubbaland. Madasha ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in heshiisyada la gaaray ay furo u yihiin dhiminta colaadaha sokeeye ee ka aloosan qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed, ayna horseedayaan xoreynta deegaanada kale ee ka tirsan Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasi oo ku jira gacanta argagixisada. Waxay ugu baaqeen dhinacyada gaaray heshiisyada ka hor markaasi kor ku xusan inay ka dhabeeyaan meelmarinta qodobada lagu heshiiyey, lagana fogaado wax waliba oo dhaawici kara midnimada. Madasha ayaa ugu dambeyn ugu baaqday dowladda Federaalka Soomaaliya inay ku daysato dadaalada heshiisiinta siyaasadeed ee ka socda dalka, ayna la heshiiso maamul goboleedyada dalka. Fly Dubai ayaa amarada dowladda Federaalka Soomaaliya u jebinaysa raaligelinta Somaliland darteed. Shirkadda diyaaradaha Fly Dubai ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo u muuqata mid ay ku jebinayso amaradii xayiraadda duulimaadada ee dowladda federaalka, xilli ay Somaliland shirkadaasi ka joojisay duulimaadyadii madaaradeeda. Somaliland ayaa dhowaan gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay Fly Dubai ku tegi jirtay Hargeysa, kadib markii ay shirkadaasi diyaaraduhu u hoggaansantay awaamiirtii dowladda federaalka ee lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah. Fly Dubai ayaa arrintaasi wadahadal kala bilowday Somaliland, sida ay markaasi warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay'adda duulista Somaliland. Shirkadda Fly Dubai ayaa 19-ka Maaj ee sanadkan laga celiyey hawada Somaliland xilli la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah, balse ay furnaayeen garoomada Somaliland. Somaliland ayaa iyadu ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Somaliland, waa markaasi dal ka madax bannaan Soomaaliya, midaasi oo sababtay in diyaaradda Fly Dubai ay gebi ahaanba ka joojiso duulimaadyadii Hargeysa, taasi oo u muuqata ciqaab ka dhan ah amarkii dowladda federaalka ay u hoggaansatay Fly Dubai. Ma cadda natiijada ka soo bixi karta wadahadallada Fly Dubai iyo xukuumadda Somaliland, balse waxaa la filayaa in shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ay raaligelin buuxda ka bixiso awaamiirtii dowladda federaalka ay u hoggaansantay si dib loogu fasaxo duulimaadyadii madaarka Hargeysa. Jarmalkii Ingiriiska ayaa si toos ah u bilaabay tallaal lagula tacaalayo COVID-19. Jarmalka ayaa bilaabay tallaalkii ugu horreeyay ee dad lagu durayo si loola tacaalo coronavirus, sida uu sheegay Machadka Caafimaadka ee Paul Ehrlich Institute. Tallaalkan oo lagu magacaabo BNT 162 ayaa waxaa farsamaysay hay'adda markaasi agabka caafimaadka farsameysa ee BioNTech, iyadoona kaashanaysa shirkadda Mareykanka ee markaas Pfizer. Waxaa lagu tijaabin doonaa 200 oo qof oo caafimaad markaasi qaba oo da' ahaan u dhexeeya 18 ilaa iyo 55 sano, iyadoo muddo u kurgelid ah kadib markaasi dad intaa ka badan lagu tijaabin doono. Dhinaca kale, UK ayaa iyaduna bilowday tallaalkii ugu horreeyey ee dad lagu sameynayo, kaasi oo ka socda Oxford. Laba mutadawac ayaa lagu duray tallaalka, kuwaasi oo qayb ka ah ilaa 800 oo qof oo loo qoray in tallaalkan lagu tijaabiyo.
Kala bar waxaa lagu duri doonaa tallaalka COVID-19, kala barna tallaal looga ilaalinayo inuu ku dhaco xanuunka maskaxda gaarka ah oo markaasi maskax garaadka ah. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkaan kiisi xigay intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aan idinkaga soo gudbinaynay xulashada wararka.